Gooja Cadde oo noqotay xabaalihii ama qabuurihii cabaadweynta, afarta koonana laga fadhiyo, goddhurwaa bay ku jiraan, goddhurwaa cabaadweyntii argagixisada ahayd. Guul iyo gobonnimo, gawaadhidii ugu badnayd iyo hubkii ugu badnaa oo gacanta lagaga dhigay Jenaraal Dhakuulbayr oo waxa weeye 8 gaadhi oo tignika ah wata oo ka socda beesha Dishishe, oo mar labaad waxa weeye ciidan iyo hub keenay, haatanna jiidda kusii magaalooyinkii Burco iyo Hargeysa raaf baa ka socda. Shacabkii baa Muuse Juudaan soo raafay marka gawaadhidii iyo hubkii iyo ciidankii intiiba laga qabsaday. Gawaadhidii shacabka ayuu afduubayaa, gaari Ceerigaaba ka yimi oo brobokisa ayuu afduubay. Waa jabeen, adhaxday ka jabeen argagixisadii Muuse Juudaan iyo Cabaadweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Guul baan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa, hambaryaan idiin sidaa, gobonnimaan idiin sidaa. Gooja Cadde, Gooja Cadde oo noqotay xabaalihii cabaadweynta, god madow bay ku jiraan, afarta koonana ciidankii jamaahiirta ka fadhida. Wax allaala iyo waxay hubsiteen saakaa laga diirtay. Waxay haddeer qabsadeen gaari brobokisa oo Ceerigaaba ka yimi. Waxaan kaloo idiin hayaa oon doonaynaa inaan isdul taagno baarlamaankii, baarlamaan kusheegii cabaadweynta oo gacan laysula tegey. Odayga odhan jiray Xasan Shiikhow, Daarood, Daarood waana xiijiyey, ir kur kurnimo noo fasax, oo ka dhex ooyaya waxa weeye meeshii baarlamaan kusheegooda, waxa weeye lafaha dee ay ku sideen jireen oday Saleebaan Gaal dhex fadhiyi jiray oo halkaas oo dagaal ka dhacay. Iyo waxaan rabaa hubkii iyo ciidankii laga qabtay cabaadweynta inaan idiin soo bandhigo, iyo gawaadhiday qabteen, iyo jabka ku dhacay, iyo mujaahid ka mida jamaahiirta, sarkaal sare oo arrinkaa ka hadlaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan isdul taago Jenaraal Dhakuulbayr oo waxa weeye 8 gaadhi oo tignika ah wata oo ka socda beesha Dishishe, oo mar labaad waxa weeye ciidan iyo hub keenay, haatanna jiidda kusii sugan. Isagana waxaan rabaa inaan isdul taagno. Dagaalkii saaka dhacayna, reer Mudug iyo reer Sanaag saaka waa cibaadaysteen, labadaa gobol saaka waa cibaadaysteen. Nimankii Cumar Maxamuud iyo nimankii Warsangeli, eega isku wada duub Warsangeliyo, saaka waa cibaadaysteen. Ragga hubka iyo ciidanka furtan ee reer Mudug iyo reer Sanaag bay haayeen. Kusoo dhawaada barnaamijka, siina sheergalaya. Bal waxaan isdul taagaynaa ugu horrayn sarkaal ka mida ciidanka jamaahiirta oo Gooja Cadde dul taagan oo inoo warbixinaya. Bal waa kana, ina dhegeysta.
Waxaan joognaa furinta hore. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta Daarood iyo ta Soomaaliyeed iyo ta Dhulbahante ee naga sugaysa warka. Dagaal culus baa socda, dawacooyinkiina waxay noogu jiraan gudburwaa. Ilaahay mahaddii, gurmadkoodii marya calafta ahaa iyo gaasdhagoolahoodii ka soo socday meesha la dhaho, waxa weeye meesha la dhaho Caynaba, jidkaanu u gallay, gawdaanu ka saaray. Hadda waxay noogu go'doonsan yihiin Gooja Cadde, dhinac walba waannu ka fadhinaa. Labadoodii ciidan oo 40 guuto ka badan dhaawac iyo meyd bay meel ay marsadaan la'yihiin, waa harraadan yihiin. Waxaan rabnaa jamaahiirtooda inay ku bushaaraystaan guushaas. Hal nin ku fiigi maayo intaanu nool nahay. Ilaahay mahaddii, waan idin salaamayaa, guul baanu joognaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waxa weeye reer Gaalkacyo, reer Garoowe, reer Boosaaso iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee meel walba qalbiga nagala jirta, reer Muqdisho. Waxa weeye tani waa soo celintii midnimada Soomaaliyeed.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sarkaalkaasi wuxuu inoo caddeeyey inuu dul fadhiyo cabaadweyntii argagixisada ahayd, godna ay ku jiraan oo afarta koona laga fadhiyo. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale magaaladii Burco iyo Hargeysa dadkii baa laga soo raafay, gawaadhidii shacabka waa la gidhaashayaa. Burco iyo Hargeysa ciyaalkii joogay markii wixii la oran jiray, maxay ahayd, gurmad qaran miyay dhihi jiray mise Jamhuuriyadda barida weyn, ciyaalkii soo waali maanta suuqa Burco bariga iyo waxa weeye suuqa bariga Burco iyo magaalada Hargeysa dadka waa laga raafaya. Galbeedku iyaga waa diiday nimanka garxad socodin oo hana soo gelin laba dhahaadan, annagoo cadowga gudaha u nahay, cadowga dibadda iska soo celiya. Reeraayayahay banaankaas iska dhiga, laakiin bariga Burco dadkii baa laga gurayaa. Caddayntiina waa tan, waa buundadii Yagoori bay marayaan iyo Caynaba udhexaysa yar daawada.
Infantry soo waxay soo dhaafay maanta infantry aad u fara badan, waana gurmud.
Waa kuwa.
Waxaa gawaarida aad arkaysaan waa gawaaridii shacabka iyo shacabkiioo saaran. Subaxii saaka ahaa waa lagu cibaadaystay, tusbax go'ay bay noqdeen. Afarta koonaa lagaga yimi gaari suuga 37. Balaada eegay gawaaridii xamuulka, rasaastii ugu badnayd baa laga qabtay. Gaadhigii laga qabtay ee xamuulka rasaasta siday, saadka ciidanka ee hubka, weliba xabadaha u badan suuga iyo 37-ka, waa kan wiilal yarar baa ku cibaadaystay. Waa kanayla daawada. Brobix buu qabsaday Muuse Juudaan, Brobix buu qabsaday. Hargeysa iyo Burcana gawaadhidii waalaadad ahaa buu raafaya. Gaadhigii laga qabsadayna waa kuwa wiilashaa yarar ee qooxan ee saa u godan ee sida gorgorka u boodaya baa qabsaday. Ila daawada waa kaas.
Gaarigan yaa annagaa soo qabsanay 41. Muusow, waad garanaysaa baan u malaynaya, waad garanaysaa. Waa ka raggii tuutahooda iyo tus waliba calankii tus. Waa ka adeer ninkii baabuurka soo furtay, ninkii dadkooda wasay wasa dhabe, waa kuwa qoryahoodii.
War habraha Yaxya hala Habraha Yaxya hala badsado.
Tus calankooda, calankooda.
Lejankaasay dhaleen, lejanka.
Tus calankooda, calankooda.
Waa calankii xumaaye wuxuushka ahaa. War ogaada, habraha Yaxya, habraha Yaxya waka calankii xumaaye.
Gelin hore la duubtay, gelin hore ayaa la duubtay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Muuse Juudaan gaari brobakisa oo Ceergaaba ka soo baxay oo shacab leeyahay buu haystaa, oo wuxuu haystaa ciidankii iyo tarantisatihii iyo suugii iyo dayacantii iyo ilaa afar gaari baa laga qabtay, shan gaarina waa laga gubay, iyaguna god bay ku jiraan. God afarta koonana hareeraha laga xigaa baan ku yiri. Waa la naaray, waxay noqdeen baa ku yiri fiinfiridhay weeye, mid jaban iyo midkiisa cibaadaysi baa ka dhacay. Baktiguna waa sida kashkaashka. Gaarigaasay qabsadeen, gaariga brobikiska oo Ceergaaba ka yimid. Dacan dambeedlayaal badan iyo waaraado badan. Annagu waxa weeye gaari ciidan baa Muuse Juudaan laga qabsaday. Shacabka masaakiinta ah ee waxa weeye jidka maraya, meel walba shacabku waa maraya. Reer Burco iyo reer Hargeysa Boosaaso ay u baxaan, Ceerigaabay tagaan, laamiday marayaan. Bal hadda eegay gaarigaa brobikiska, ila daawado, waa gaari shacab.
Wata taarikadii Puntland, wata soo ma arkaysaan taarikadii Puntland? Waayahay, baraa soco.
Waad aragtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye ayagaana doontay ee dubbaha laguma jiidayna dirxi kuma dhashay.
Gaari ciidan maaha, waa gaari shacab. Waa duubtay, nafti baa haysa, meel allaale iyo meel u baxo buu Muuse Juudaan laayi. Waxaa kaloo rabaa barnaamijka inaan iyaga isdul taago beeshii Dishiishe oo sagaal sideed gaari oo tignika ah iyo Jenaraal Dhukuul Bayr waxa weeye soo diray oo haddeer furinta gaaraya. Waa kuwa gawaaridii iyo generaalkii. Eegay meel aan rabay roob ma igu helay. Ilaa iyo hadda Muuse Juudaan wuxuu kala saari la'yahay majin baa kula dagaalamaya. Balaada eegay, nimankani miyaanay nasanaynba? War waxaanu huba nimanku xagge. War adeeradaad buuqa samaystay. Dagaalkaanu rabnaa inaanu dagaalku nacsiino, eegay, oo aad dagaal nacdid baanu doonaynaa. Muuse Juudaan waa Jenaraal Dukuulber oo soo ruqaansaday. Waa sideed gaari oo tignika ah oo suug iyo 37 iyo dayacan ah. Wax dhashiika ah hal gaari baa ku jira. Waa suug iyo dayacan iyo transate, waa sideed gaari. Waa jiida meelaan Gooja Cadda ahayn isma taagayaan. Muuse Juudaana gobolka Sool waa uga soo dhammaatay. Muuse Juudaan gobolka Sool waa uga soo dhammaatay. Wiilal carcar qaba oo reer Muduga oo waxaan 37 iyo transate iyo suug iyo wax aan ahayn aan sidan. Reer Mudug iyo reer Sanaag saaka waa cibaadaysteen, saaka waa cibaadaysteen. Waxaa dubmaya ee jikinka laga dhigay, jikinka reer Sanaag iyo reer Mudug baa ka dhigay. Jimcaale, Jimcaale ninka la yihahdo, warkaagu waa na soo gaadhgaadhaya. Jimcaalow, warkaagu waa na soo gaadhgaadhaya oo wallaahi baanku dib u fadhiiso, dib u fadhiiso oo sidii nin u dagaalamay. Jimcaalow, Jimcaalow, annaga waxaa weeye fanaan baa tahay, fanaan. Warkaaga waa hayaa. Jimcaalow, fanaan baa tahay, kaban baa sidataa. Saaka dagaalkii dhacay warkiisa waa ma doonayo. Wuxuu yidhi afku way hudhudayaa, hadal buu ileeyahay, anna waa hortaagnahay. Afku way hudhudayaa, hadal buu ileeyahay, anna waa hortaagnahay. Caagadayste iyo Jimcaale, far baa idinku godan, far baa idinku godan. Jamaahiirtu yaa idinku ruqaansan. Hore usoo fadhiista, dib baa u fadhidaane, hore usoo fadhiista, hore usoo fadhiista, soo hoyda, hore usoo fadhiista. Intaasaan idinkaga tegaya Jimcaale iyo Caagadayste, intaasaan idinkaga tegaya. Kabankan aad sidataan iyo maniiq maniiqdan baladeegi joojiya kabankan.
Kaban baad sidataan, cayaar baad ku jirtaan. Ma doonayo inaad igu ruqaansado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii kale Ilaahay baan ku dhaartay, jamaahiirtu si toosaan idinku soo ruqaansanayna. Amarka laydin siiyo, meesha laydin fadhiisiiyo, aagga la yidhahda ka gala dagaalka waa inaad ka gashaan. Intaasaa idinku dheeraan maayo, intaasaa idinkaga tegaya. Caaga idin siiyo Jimcaalow. Meeshii halkane Cabaadweynta gurigii Saleebaangaal fadhiyi jiray oo ay ku iisan jireen lafaha, waxa weeye kula soo bixi jireen, saaka dagaal baa ka dhacay. Guddoomiyihii baarlamaanka Ina Khaliif mujaahidkii inuu waxa weeye yiri waradan aniga ima fadhidaan woogta. Saaka Cabaadweyntii waxay soo dhejiyeen waa Al-Shabaab. Ina Khaliif waa Al-Shabaab bay soo dhejiyeen. Odaygii oran jiray Xasan Shiikow urur baan nahay, shurushuur baan nahay, kurur baan nahay oran jiray ee cabaadi jiray, odaygii baa saaka baarlama ee golihii guurtada meesha ku sheegaan ee 80 jirada xanuunsan isugu tegi jireen ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed cuqdada qabee xanuunsanaya ee dadka Soomaaliyeed doonaya in la kala gooyo meeshay ku uunsan jireen oo ka ooyi jireen buu saaka ka ooyi. Odagan waad garanaysaa maalmaaniya waa ka isagoo dagaalamaya, waa Al-Shabaab, Cabdi Ina Khaliif waa Al-Shabaab. Ila daawado bal idinka ceebtan, ila daawado, waa 80 jir toobad sheega, ila daawado.
Ninka Cabdirasaaq Khaliif waa nin waddankan u dhintay, waa nin reer Somaliland ah. Maaha Shabaab, Shabaab maadaa ka dhigay.
Adoo xildhibaan qaran baa tee, ninkana waa guddoomiyihii golaha wakiilada. Inaad wax ka sheegto adoon caddaynhayn waa kugu qalad.
Maya, aniga dee wax ka sheegay, anaa caddaynaya.
Dee maxagaad ka caddaynaysaa?
Wuxuu taagan yahay Ina Khaliif waa Al-Shabaab. Nin dhalinyara wuxuu leeyahay war ninkan Al-Shabaab maa guddoomiyihii baarlamaanka odaya oo xanuunsanay. Odaygan waad garanaysaa Soomaali, odaygan ma garanaysaa? Masoo wada xasuusiyaa? Waa kale ila daawado isagoo leh Hawiyow, Xasan Shiikow, urur baa isan lahayo shurunshuur reefasax Daarood waa naxiijiye guryaha yagiyo udumiye. Waa kale ila daawado isagoo barooranaya.
Laakiin waxaanu leenahay reer ahaan nagu siida, reer ahaan erer baynu isku laysku kenya dhahdaa. Da ummadduna waa erer iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey guryaha iyagii iyo dadka iyagii buu laayay.
80 jirkooda iyo 8 jirkooda waa isku caqli. Cabaad weyn Muuse Juudaan waxaa la caqliga waa nooca ummad dhan. Waxaan garan waayay dadkana waxay daawadaan iyo waxa loo sheego. War 80 jirkiina iyo 8 jirkiina waa isku caqliba, meelada wax isdhaamaba lahaynba. Nooca waxa u hadlay maalintii dootana raaligelin buu ka bixiyey. Waxaan ka raaligelinayaa Daarood waa ay dhaleen awowayaashay wey oraxa liyaado awowayaal iyo ayeeyaal iyo haddaad ba aaminsanta ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo oo calanka buluugga qaranka Soomaaliyeed kasoo horjeedo, adeer annaga waxaa ehel nala ah, waxa weeye oo walaal nala ah oo aanu jecelnahay ninka calankaa buluuga asita, wiilka Xamar jooga, wiilka Kismaayo jooga, wiilka Gaariso jooga iyo ka Jigjiga jooga, calanka Soomaaliyeed oo gol kaasa annaga nala walaal. Ninkii diida calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna doonaya inuu kala gooyo oo weliba jifi yara, adeer annaga waxa weye waxba nooma aha. Waa odayga xanuunsanaa wey. War maanta waa guulaysanay oo waa cibaadaysanay. Maanta iid kama dhacdo iid, god bayna ku jiraan, god hog madow bay ku jiraan, waana lagu faataxaystay. Eegay jamaahiirta guud ahaan waxba kala guri maayo, inkastoo maanta nimankaa reer Mudug iyo wiilashaa reer Sanaag, eegay laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen iyo dhashood weeye. Allaylahe waa ku diirsaday buy wiilashaa reer Mudug iyo wiilashaa reer Sanaag. Saaka waa ku diirsaday, si xiniye leh oo dadnimo leh oo raganimo leh bay u dagaalameen. Jilibka inta u aaseen bay Cabaadweyntii baktigooda waa kashkaash baa kuri, kashkaash kashkaash wey. Markaasay jaandheer iyo walasaqo ku cayaareen. Reer Mudug walasaqo baa la yidhahdo bay cayaaraan. Eegay nimankii reer Sanaagna ceerigaa bay cayaareen, hana haybsaan bay ku dultuntay. Guuliga gobonnimaa ka dhacday, waa guulaysanay. Sii sheergaray barnaamijka, laygta ku boob. Bal hadda eegay waxa weeye barbarkii ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Muuse Juudaanow, guriga Morgan baa inoo balan. Warsanina baadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.